Haddii hal habeen ay ku dadaalaan dhowr iyo 80 sano cibaadadeed, Alle subxaanahu wa tacaala halkaa habeen uu ku siinayo. Inay waxa weeye sanadba ay habeen u guurayso oo habeen keliya aanay u cayinayn, si dadku 10ka dambeba ay u dadaalaan iyagoo habeenkaa baadigooda. Soo jeed iyo cibaado iyo seexashuu nabigu isu geynay oo isku daray, laakiin 10ka dambe nabigu waa noolaynaya calayhi asalaatu wasalaam. Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeennii Ruuxda Soomka, oo aynu xalqadan insha allahu tacaala ku dul istaagi doonno 10ka dambe ee bisha Ramadaan ee ugu fadliga badan, axkaamteeda iyo waxa la doonayo inaynu ugu dadaallo, iyo sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu dadaalayay, iyo qiimaha ay leedahay in la isxasuusiyo ayaynu xalqadan u gaar yeelnay. Shalay bay ahayd markaynu bisha sugaynay, waxa weeye loo helanaa, maantana tobankeedii ugu dambeeyey ayaynu insha allahu tacaala gelaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara u daneeyey oo inoogu guubaabiyey oo isaguna uu ku dadaalay 10ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Alle subxaanahu wa tacaala baa karaameeyey, waxayna culimmadu tilmaameen habeenada sanadka habeenada ugu fadliga badani waa habeenada 10ka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala habeenada sanadkii uu ka xushay, habeenada kale bisha Ramadaanna Alle subxaanahu wa tacaala uu ka xushay. Fadaaisheeda waxaynu ka tilmaami karnaa habeenkan, habeenadan 10ka ah waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu u xushay inuu qur'aankiisa weyn soo dejiyo. Waxaynu ognahay sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, 10ka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan inay tahay 10ka habeen ee laga baadhayo Leylatulqadriga laga baadhayo. Allana subxaanahu wa tacaala markuu habeenkaa fadligiisa ka hadlayey oo 10ka habeenee dambe ka mida oo welibana mid ka mida ah oo aan cayinayn, wuxuu uhi Alle subxaanahu wa tacaala: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeen khayrkeedu badan yahay, barakadeedu badan tahay. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeenka Leylatulqadr. Dejintaasi waa qur'aankoo dhammaystiran ayaa waxaa laga soo dejiyey min allawxi almaxfuud, waxa weeye Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ayaa laga soo dejiyey. Waxaa la keenay habeenkaas qur-aankii oo dhammaystiran Baytulciza oo ku yaalla fi samaai dunya, samadan adduunye inoogu dhow. Kadibna muddo dhowr iyo 20 sano ah ayaa halkan Baytulciza ee samadan adduunyo laga soo dejinayay habeen, maalin, jiilaal, xagaa, gu, safar, nagaadi, xaalado kala duwan Alle subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejinayay. Waxaa ka mida 10ka dambe waxyaabahay gaarka la tahay inay ku guda sugan tahay habeenka loo yaqaano Leylatulqadri, oo Alle subxaanahu wa tacaala fadligeeda suurad kaamila uu ku soo dejiyey, loogu tilmaamay suuraddaas waxa weeye fadli aad iyo aad u badan oo Ilaahay uu u gaar yeelay oo uu ku magacaabay suuraddaas habeenkaa qiimaha badan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku bilaabay in qur-aanka habeenkaa la soo dejiyey saynu tilmaamay. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala habeenkaa ku tilmaamay inay tahay Leylat lqadr, habeen wax la qadaro Wax la kala gooyo sanadkaa wixii dhacayay, hadday tahay dhimasho iyo hadday tahay dhalasho iyo hadday tahay barwaaqo iyo hadday tahay abaaro, hadday tahay nabad, hadday tahay colaad, axwaasha kala duwan ee la marayo ee sanadkaa dhacaysa habeenkaasaa la kala gooyaa. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasaa la kala gooyaa arrin kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala uu qadarayo, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku jaangoynayo xikmadiis. Alle subxaanahu wa tacaala habeenkaa fadaa'ishiisa waxaa ka mid a in Alle subxaanahu wa tacaala si cad u weynaysiiya habeenkaas, oo fii suurati alqadr Alle subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu ka dabageeyey: wamaa adraaka maa leylat lqadr, ay ayu shayin aclamak. Nebi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey habeenkaasi waxa uu yahay? Waa weynaysiin Alle subxaanahu wa tacaala uu weynaysiinay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala habeenkaa ku tilmaamay leylatin mubaaraka, habeenkaasi inuu yahay habeen barakadiisu badan tahay, khayrkiisu badan yahay, fadligiisu badan yahay, adduunya aakhiraba waxa laga helayo ay aad iyo aad u badan tahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay habeenkaas leylatulqadriga ee 10-ka habeenee dambe ku jira laga baadhaya: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Waxaa soo degaya malaa'igta ayaa soo degaysa, Jibriil baa soo degaya, oo si gaara Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igta uu si gaara uga xusay. Malaa'igtaa soo degaysa, tanazalu almalaa'ika waaruux, Jibriilla waa soo degayaa, waayo malaa'igta ka ugu fadliga badan weeye, mudnaantiisaa si gaara loo magacaabo. Waxay u soo degayaan khayrkaa iyo barakadaa adduunyada ka dhacaysa, malaa'igtuna khayrun bay la soo degaan. Waxyaabaha loogu bixiyey leylat lqadr waxaa ka mida in dhulku cidhiidhi noqonayo, oo kelmadda qadara macaanideeda waxaa ka mida shayga in la yareeyo ama cidhiidhi la geliyo. Ilaahay waa taa uu aayado badan ku tilmaamay: yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay arsaaqda cidduu doonana waa u waasiciyaa, wayaqdiru, cidduu doonana Alle subxaanahu wa tacaala waa ku cidhiidhiyaa. Marka macaanida alqadar waxaa ka mida habeenkaa loogu bixiyey malaa'igta aadka u badan ee soo degaysa ee meel kastoo taaka ah oo dhulka ka mida, waxa weeye malag baa ku cibaadaysanaya oo Alla ku xusaya oo ku sujuudsan. Fadaaisheeda waxaa ka mid a in habeenkaasi uu yahay habeen badbaado oo Alla subxaanahu wa tacaala dad badan ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo cadhadiisa ka badbaadinaya, ammaan adduunyada lagu helay, habeen nabadeed inay tahay, habeen badbaado inay tahay, habeen badqab inay tahay. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Marka habeenkaasi uu soo galo ilaa adaanka salaada subaxee dambe ee laga gaadhayo inay tahay habeen nabadgeliyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam habeenkaa isagoo weynaysiinaya: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo Ilaahay uu waafajiyo isagoo salaatuleyl tukanaya, taraawiix tukanaya, tahajud tukanaya, Alle subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanaya, gufira lahu maa taqadama min denbi, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafaa. 70 sano hadduu jiray oo dembi ka dhacayay, dhammaanteed Alle subxaanahu wa tacaala waa ka dhaafaya.
Oo waa laga masaxaya. Fadligeeda waxaa ka mida oo Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay, nabiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaas cibaadada la cibaadaystaa waxay ka fadli badan tahay oo ka khayr badan tahay oo ka abaalmarin weyn tahay 1000 bilood cibaado la sameeya ayay ka fadli badan tahay. 1000-ka bilood markaynu u bedello sannado waa dhowr iyo 80 sano wey. Wuxuuna nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka ku yimi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cimrigeedu wuxuu ka dhaxeeyaa 60 ilaa 70, wa aqaluhum man yajuusu dalik. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa yarka gudbaya 70-ka. Habeenkaasoo keliya haddii Alla subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo oo khayrkeeda aada haleesho oo aada cibaado ku soo qaabisho, waxay ka dhigan tahay qof dhowr iyo 80 sano cibaado ku mashquulsanaa oo habeenkaasi aanu ku jirin. Waa fadli aad iyo aada u weyn. Waxaa sidaa loogu galay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cimrigeeda koobnaa. Waynu haynaa Nebi Nuux, Ilaahay markuu ka warbixinaya: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. 950 sano ayuu dacwadda faafinay oo waxa weeye dadka diinta ugu yeedhay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ummadihii tegay cimrigeedu waa dheera. Sidaa awgeed, mar haddii qofku kaa cimri badan yahay uuna cibaadaysanayo oo cimrigaa uu ka faa'iidaysto, waxa weeye la gaadhi maayo qofka cimriga dheer ee camalka wanaagsan uga faa'iidaystay. Xadiidkii Abi Bakra radia allahu tacaala canh, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man taala cumuruh wa xasuna camaluh. Waxaa idinku khayr badan oo idinku fadli badan qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Wa sharukum man taala cumuruh wa saa'a camaluh. Waxaana idinku xun oo idinku liita qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna xumaada, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa si ummadda loo soo gaadhsiiyo ummadihii tagay ee ka cimriga dheeraa, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala jaaniskaa u siiyey in haddii hal habeen ay ku dadaalaan, dhowr iyo 80 sano cibaadadeed Alle subxaanahu wa tacaala halkaa habeen uu ku siinayo. Waa fadli aada u weyn oo habeenkaasi leeyahay. Waxaa ka mid a fadligeeda qofka waxa weeye dadaala ee habeenkaa cibaadaysta ee Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo, aan ka seexan, in Alle subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan Ilaahay uu ku dhammaynayo. Qofka habeenkaa la seejiyo ee ka faa'iidaysan waayana, in khayr oo dhan la seejiyey buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man xurima khayraha faqad xurim. Qofka la seejiyey wanaaggeeda iyo fadligeeda iyo cibaadadeeda, khayr oo dhan baa la seejiyey buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Man xurimaha faqad xurima alkhayru kulluh walaa yuxramu khayruha ila maxruum. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka habeenkaa la seejiyo wanaag oo dhan baa la seejiyey buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ka dabageeyey, qofka la seejinayaana waa qof wax walba la seejiyey oo maxruuma. Fadligeeda waxaa ka mid a in Alle subxaanahu wa tacaala suurad kaamila oo Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey, suuraddaasoo ilaa qiyaami saaca aynu akhrinayno, dhegaysanayno, salaada ku tukanayno, Alle subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysanay. Suurat lqadri, suuradda loo yaqaano ee lam yakun, iyo suurat lcalaq, iqra bismi rabbika aladii khalaq, waxa weeye udhaxaysa. Habeenka fadligaa leh wuxuu ku dhex jiraa 10-ka habeenee ugu dambeeya bisha Ramadaan. Lama cayimin oo lama odhan waa habeenka 21aad ama habeenka 27aad ama habeenka 25aad ama habeenka 28aad, lama odhan. Ee waxaa la dhex dhigay 10-kaas ayaa la dhex dhigay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: faltamisuuha fi lcashri alawaakhir. Habeenkaa fadliga badan waxaad ka baadhaan 10-ka ugu dambeeya Ramadaan ha laga baadha, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. 10-kaana waxaa loo sii filasho badan yahay oo lagu sii tuhmayaa habeenada haldheeriga ah, 21, 23, 25, 27, 29. Habeenadaasaa loo sii filasho badan yahay oo dadaalka la sii badinaya, iyadoo 10-ka dambeba lagu dadaalayo. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam marbaa waxay ku beegantay, sida axaadiistu tilmaamayso, habeenkii 21aad. Mar waxay ku beegantay habeenkii 23aad. Mar nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay tahay habeenka 27aad. Intaba axaadiis baa ku timi, laakiin marka laysku soo duuduubo, macnaha ku sugani waxa uu yahay annaha tantaqil, inay waxa weeye sanadba ay habeen u guurayso oo habeen keliya aanay u cayinayn, si dadku 10-ka dambeba ay u dadaalaan iyagoo habeenkaa baadigoobaya. Waana tuu nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-ku markay usoo gasho, axya alleyl, habeenkoo dhan buu noolaynayay, wa ayqada ahlah, qoyskiisana salaaduu u toosinayay cibaadada. Wajadda, nabigu waa dadaalaya calayhi asalaatu wasalaam. Wa shadda almi'zar, suunkana waa giijisanay, hoos guntigana waa giijisanay, oo waxa weeye halka laga gunto go'a ama macawista hoos laga xidhanayo ayuu nabigu giijinaya calayhi salaatu wasalaam, oo dhexdiisa ku giijinaya. Macnaha looga jeedaana waa laba macne. Midi waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u xidhxidhanay oo isu diyaarinayay hawsha culus ee 10-ka dambe ay leedahay iyo dadaalka loo baahanyay. Qofku markuu shaqo culus gelayo, waxaynu caado u leenahay macawis iyo wax la mida inaanu u xidhin, inuu surwaal u xidho, welibana laga yaabo shaqadaa u gaara, suunka waxa weeye u giijisto si uu shaqadaa u galo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadaal uu dadaalayo ayuu hoos guntiga u adkaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Macnaha labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam hoos guntiguu giijisanay, yacni 10-ka dambe ma furay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinkiina waa soomana, habeenkiina cibaadadu ku dadaalay. Habeenkii haddaanu ictikaafsanayn, xaaskiisu xalaal bay u ahayd, xaasaskii badnaa ee sagaalka ahee nabigu u lahaa. Laakiin dhammaantood nabigu wuxuu giijistay guntiga, suunkuu giijistay oo ma furayn. Xaasaskiisana nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggooda uma jeesanay, dadaaluu cibaadada ku dadaalay. Labada macnoba waa lagu macnay. Waxay kaloo leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayriha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenada sanadkaa wuxuu dadaalayay, waxa weeye habeenada Ramadaan, dadaal aanu sanadka intiisa kale aanu dadaalay. Ramadaan markay soo gashana nabigu wuxuu dadaalayay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe Dadaal aanu dadaalay 20-ka ka horeeya oo si gaara buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u dadaalay. Wuxuu ku dadaalaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha: wa axya alleyl wa axyaa leyla. Habeenkuu nabigu noolaynaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan 20-ka Ramadaan ee ka horeeya 10-ka dambe wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yakhlitu bayna nawmin wa cibaada, soo jeed iyo cibaado iyo seexashuu nabigu isu geynay oo isku daray. Laakiin 10-ka dambe nabigu waa noolaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku noolaynaya salaatuleyl, taraawiix iyo tahajud, qur'aan akhris. Waa inuu ogeyn Jibriil calayhi salaam inuu usoo degayay oo qur-aanka uu la subcinayay, xus Alle subxaanahu wa tacaala uu xusay, sadaqo iyo waxa weeye acmaasha kala duwan ee Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Waxyaabaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku gaar yeelayay 10-ka dambe waxaa ka mid a inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka ku ictikaafayay oo 10-ka habeen masjidka uu hooyanayay oo aanu ka baxay xaajo iyo dan muhima mooyaane, hadday suuli tahay iyo wixii la mida ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka uga baxay. Laakiin 10-kaa habeen iyo maalmahooda masjidkuu degaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka ugu dambeeya Ramadaan ayuu ictikaafayey ilaa uu Alla subxaanahu wa tacaala ka oofsaday. Muxuu ictikaafka u samaynayey? Wuxuu u samaynayey qofku hadduu masjidka salaada u imanayo oo uu ka baxayo oo suuqa aadayo oo gurigiisa aadayo, axwaal badan baa ku imanaysa oo cibaadada aanu jaanis u helin. Laakiin markuu u soo go'o ee masjidka uu ku nagaado, ee masjidka cidda la joogtaa mid tukanaya, mid qur-aan akhrisanaya, mid Ilaahay xusaya, dad cibaadaysanaya unbuu dhex joogaa, waxaa u fududaanaysa inuu cibaado wakhtigiisa ku mashquuliyo. Sidaa awgeed waxaynu aad iyo aad u adkaynaynaa oo waxaasoo fadliya u tilmaamaynaa oo waxaasoo khayr aysu xasuusinaynaa ee 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ay leedahay in loo diyaargaroobo, laga faa'iidaysto, sida 20-kuba ay u socdeen ee Ilaahay ugu tilmaamay ayaaman macduudaat, maalmo tirsan bishoo dhan loogu tilmaamay, ayaa 10-ka ugu dambeeyaan iyaguna ay ka sii yar yihiin, si fudud oo ilbidhiqsiyana ay waxa weeye inoo dhaafayaan. Waa in aad iyo aad looga faa'iidaystaa oo waxa weeye loo diyaargaroobaa oo wakhtiga ugu badan cibaadada la geliyaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.